Maanta joogaan wayba joogaane, way sheegi karaan labada la dhalat.
Markii hore, markii adiga lagu kufsaday kadib u tagta adiga Duniyo?
Sideen ku tagaa? Waaba ku dhahay, waxaan ku idhi meelay taagan yihiin iyo xaafadaad sheegaysaa, naftaydan qaris kula jira meelaan galo, haddaan dhulka qodan karo dhulkaan geli lahaa.
Okay, marka eedayntaadu iminka waxaa u fahmay tuhunka kugu jiro, waxaad tuhuntay oobaad ku doodaysaaba adiga waxaad leedahay.
Sow ninka iyada uma laabanayo, Daahirow? Ninka sow iyada saaxiib lama ahayn? Ninka isoo kufsaday sow iyada uma laabanayo?
Maya, waxaa adiga ku doodaysaa iminka, haddaan hadalkaaga aan dhedheersaday, markii la kufsaday kadib gabadha ma arag, waagi hore waa
Anaa yacni iska ku fahamsiinaa isle hadday Duniyo yacni aynan waxbana ka ogeyn ama ayna arrinka la soconinaan ku dhahay, dhibka markuu isoo gaaray ee aan gurigaygii ku ekaaday oon saaxiibadii ka haray, maanan aragaan ku dhahay iyadoo socota. Tuhunka hadda adiga markaas iyadu wuu galayaa inay ogeydan kaaga wadaa inaan ku tuso.
Laakiin inay socoto waxaa ku xir marka hore ma arki jirta iyadoo socota? Taasaa muhiim horta.
Waxaan ku dhahay waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi gabadhan iyo aniga saaxiibtinimadaynu waxay ahayd inaan xaafadooda ugu imaan jiraan ku idhi. Aniga imaan jiray, gabar kalaa xataa deganayd oo Caasho Keef liiroon aniga xataa u tegi jiray, ma fahamtay? Walaalaheed laba la dhalato, Foosiyana la yiraaho, midna Raxmo la yiraaho, aan isku badnaan jirnay annaga.
Okay, iga dhig marka Duniya xagga dhig. Gabdhaha la dhasha Duniya ma adiga ku imaan jir mise aad u tegi jirta?
Anaa u tegi jiray.
Okay, waxaan rabaa marka inaan maamsaf halkaas aan ka
Imaan jiray, qofka ii imaan jiray waa ta kale ee deriska la ahayd, Caasho Keef aa la dhihi jiray, wayna joogtaa Caasho.
Okay, Caasha Kayf ma ku timid?
Haa, ee warkaan kuu soo wadaaba saas ah.
Haye.
Caasho Keef xaafadayda iigu timid. Waxay i su-aashay in la yiri naayaa naagtii Sahre ahayd waa soo googoosanay, yacni hadalkan bedelaa, waa soo kufsanay, adna waa ku xigtaa in la yiri ayay aniga ii sheegtay.
Good news.
Iyadoo i su-aalaysa in xaalka sida u dhacay aan u sheego.
Yaa ku yidhi marka?
Waxaa ku dhahay Cabdulaahi Goofaa ku dhahay. Iyada marka aniga waxa kibirka iyo dignitigaygan dhowranayay, ma rabin iyadoo gabara inay ogaato. Markaasaan waxaan ku yidhi, ma waxaas qurunka anigoo ina hebelah wax igu samayn kara? Ilaahay ayaa caawa markhaati iiga ah hadalkaas.
Maya, waa ku aaminsanahay, laba lagu dhaariyaba already. Haye.
Marka Caasha iyo aniga intaasaana dhex martay. Anigii marka waxa dhacday inaan xaafadii aan markaas deganayn, hooyaday ee guri nooga iibisay degmada Boondheer, oo aan soo guurnay, ma fahamte? Oo xaafadii culayskii igu haysay oo badnaa oo aan barasharka ku qabay iyo qarsigii inaan kasoo fogaaday xoogaa oo aan imaanay xaafadan kale. Marka taasaa waxay keentay inaan helo wax yaroo relief ah oo aan leeyahay nimankii baas balaayo qabooyinkii inta kaagama daba imaan karaan.
Okay, marka laga soo taga Caasha Kayf, weligaa ma maqashay wax xog oo ku saabsan Duniyo inay tiri gabadha waa la kufsaday?
Aniga qof inta ii timid in lay kufsaday ogaatay ama aniga aan la wadaagay ma jirto. Markii anigiyaa waxaygi qarsaday, laakiin xaafaddu ayaga way igeliyeen, waa hubaal inay igeliyeen oo dadka markhaatiga aamusan ah ayaa wada og inay igeliyeen. Markii qof walbo waa yacni waxaan kaaga wadaa inay ayagu isheegeen waa wax cad, laakiin anigu isma sheegin, anigu isma sheegin, ma dacwoon, aabbahay uma tegin, adeerkay uma tegin.